Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadka aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya Maxkamadda Sare ee Qaranka Somaliland oo xukun adag ku riday guddoomiyihii Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif. Waxaan eegi doonnaa saaxiibayaal odayaashii 33da ahaa garaadada isku magacaabay oo la maxkamadeynayo. Waxaan eegi doonnaa saaxiibayaal militariga Somaliland oo si buuxda ula wareegay guud ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo wararkii ugu dambeeyey firxadka huwanta oo lagu daba jiro. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa qaybtan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarta, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay saaxiibayaal. Guud ahaanba waxaan kaga hadli doonnaa qaybtan xogihii ugu dambeeyey wararka naga soo gaaraya gudaha Somaliland iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan ku hormarayaa Maxkamadda Sare ee Qaranka Somaliland ayaa saacadii lasoo dhaafay xukun adag waxa ay ku riday guddoomiyihii Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo muddooyinkii lasoo dhaafay eedeemo culus markaasi wajahayay. Maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland ayaa loo gudbiyey dacwad ka dhan ah guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, taa oo ah in markaasi la laalo meeshana laga saaro xubinnimada Golaha Wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay lagu eedeynayo kiisas aada u culus. Xeerlaalinta guud ee qaranka Somaliland ayaa guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ku eedeysay inuu si cad uga hor yimid jiritaanka iyo qarannimada Somaliland kadib markii uu taageeray go'aankii garaadada iyo sidoo kale guddigii 33da ahaa ee ku shiray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in uu si been markaasi uu ka been abuurtay dhaartii uu ku dhaartay in uu daacad u noqonayo dalka Somaliland ee Jamhuuriyadda Barakeysan, dadkiisana markaasi uu ku xilligan markaasi khiyaano qaran u geystay, sida xukuumadda Somaliland ay markaasi ku doodeyso. Waxaa sidoo kale uu ka hor yimid, sida markaasi la sheegay eedaha markaasi loo haysto Cabdirasaaq Khaliif, in uu 20 fadhi ka maqnaa Golaha Wakiilada cudurdaar la'aan iyo in ciidanka qaranka Somaliland uu ku eedeeyey in ay markaasi geysteen xasuuq iyaga oo markaasi waajibaadkooda qaran gudanaya, sida xeer ilaalinta Somaliland ay ku eedeysay. Haddaba kiisas aad u culus ayaa loo haystaa guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo markaasi saacadaha soo aadan ay go'aan markaasi ka soo saari doonto xeer ilaalinta qaranka ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Odayaashii 33da isku sheegay ee garaadada ee haatan markaasi labada garab u kala jabay ayaa la sheegayaa in iyagana markaasi la maxkamadeyn doono haddii gacanta xukuumadda Somaliland ay soo galaan. Odayaashan ayaa haatan waxaa markaasi qaarkood ay wadaan qorsho ay kula xiriirayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, balse goor sii horreysay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu diiday in cafis loo fidiyo odayaasha garaadada isku sheegay ee ku sugan Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey haatan waxa ay sheegayaan in haatan markaasi ciidamada militariga Somaliland lagu wargeliyey in ay soo qabtaan shakhsiyaadkaasi haatan markaasi foodada iyo sidoo kale qalalaasaha ka bilaabay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qofkii markaasi soo qabta waxaa la sheegay in la abaalmarin doono xubnahaasi oo haatan si weyn ay u dondoonayso xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa qof walba oo markaasi ka tirsan shacabka Somaliland waxa uu markaasi ka codsaday in ay markaasi abaalmarintaasi u kala tartamaan si xubnahaasi loo maxkamadeeyo oo cadaaladda loo horgeeyo. Haddaba lama ogo waxyaabaha ka soo bixi doono go'aanka ay qaadatay xeerlaalinta qaranka Somaliland iyo sidoo kale kiiska guddoomiye Cabdirasaaq oo gaaray meeshii ugu adkeed, xilli haatan markaasi lagu wado in xasaanadda laga qaado guddoomiye Cabdirasaaq oo muddooyinkii lasoo dhaafay ee ka maqnaa ee fadhiga baarlamaanka 20 fadhi, sida haatan markaasi ay sheegayaan xeerlaalinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee Somaliland.
Mas-uulkan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu u janjiray dhanka iyo SAC iyo sidoo kale beesha Dhulbahante, waxaana haatan lagu soo rogay xayiraad markaasi aad u culus. Xubno aad u fara badan oo markaasi hore uga tirsanaa xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa sidan oo kale waxay u sameeyeen khayaano qaran, taa oo keentay inay markaasi baxsadaan oo haatanna markaasi intooda badanna ay gacanta militariga Somaliland dib u galeen, kuwa oo haatan xabsiga liinta ku cabaya. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa haatan waxa ay markaasi kulan deg deg ah ka leeyihiin xaaladda soo korortay iyo sidoo kale kiiska guddoomiye Cabdirasaaq oo haatan markaasi go'aan rasmi ah laga gaari doono. Haddaba maxaa markaasi la gudboon xukuumadda Somaliland haddii markaasi lagu caddeeyo inuu geystay khiyaano qaran ee guddoomiye Cabdirasaaq? Waxaa markaasi eegi doonaa waxyaabaha markaasi uga degan dastuurka xukuumadda Somaliland. Haddaba dastuurka Somaliland ayaa dhigaya qofkii sameeya khiyaano qaran, ha ahaada shacabka Somaliland ama mas-uul qaran, waxaa markaasi si isku mid ah loo marsiin doonaa sida la sheegay xeerka ciqaabta oo markaasi lagu ciqaabi doono qodobkiisa markaasi sheegaya khiyaano qaran inuu markaasi xabsi muteysan doono qofkaasi haddii uu yahay shacab ama mas-uul. Waxaa laga yaabaa in xabsiga markaasi uu linta ku cawo guddoomiye Cabdirasaaq oo haatan markaasi eedeemo culus markaasi lagu helay. Waxaa sidoo kale la filayaa go'aano adag oo markaasi ay soo saari doonto xeer ilaalinta xilli haatan xaalad cakiran ay weli ka taagan tahay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu u janjaray dhanka iyo sidoo kale SAC, sida markaasi haatan ay sheegeen mas-uuliyiinta Somaliland oo markaasi ku doodaya inuu markaasi guddoomiye Cabdirasaaq ee markaasi dayacay shaqadii qaran ee markaasi laga sugayey. Shacabka Somaliland ayaa isha ku haya go'aanka markaasi laga gaari doono Cabdirasaaq, iyada oo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ee markaasi ay haatan sheegayaan in arrintan markaasi aan laga badbadin, sidoo kalena loo seeto dheereeyo, isagoo haatan markaasi la sheegay inuu weli ku sugan yahay deegaanada Somaliland. Haddaba daawade, aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa mas-uulkaasi haatan lagu eedeynayo khiyaanada qaran iyo sidoo kale xaaladda garaadada oo markaasi marba marka ka dambeysa la sheegay in ay markaasi kasii darayso. Aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa labadaasi mawduuc oo markaasi aan kaga hadalnay qaybtan xasaasiga ah, adigoo tale iyo tusaale qaybta hoose ee qoraalada ee commentiga kusoo diraya. Guud ahaanna intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa xogihii iyo wararkii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen shabakadda Qubanaha Wararka. Ha lasii sheergareeya saaxiibayaal wararkan, isha ku hay barteenna YouTube-ka, waxaad mar walba heli doontaan xogihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood.